Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa sheegay inuu isaga dalbaday in la joojiyo muxaadaradii uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho oo ahayd mid markii horeba aanu ku talagelin ee laga codsaday. Sheekh Umal oo ka hadlaya xaflad soo dhoweyn ah oo galabta loogu qabtay magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, nabadoono iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka hadlay in magaalada Muqdisho ay tahay magaaladiisii oo aanay jirin cid ka xigsan karta. Arrintu ma aha wadaadada hala kala qabta ee waa wadaad ayaa qaldamay, waana in la qabtaa ninka qaldan, ayuu yidhi Sheekh Umal oo sheegay inuu cafiyey dhammaan dadkii wax ka sheegay iyo kuwii baraha bulshada ku dacaayadeeyey. Wuxuuna intaasi sii raaciyey inay howlo badan u yaalaan magaalada Nairobi. Raalli baan ahay, mana ihi nin u dudsan muxaadaro ayaa laguu diiday, mana qabo magaalada Muqdisho ayaa lagugu takooray, mana qabo raaligelin inaad isiisaan. Markaan u jawaabayna waxaan idhi Muqdisho waa magaaladeydii, marar kalena waa soo booqan doonaa, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo wejigiisa ay ka muuqatay ciil iyo caraba'an maadaama magaalada Muqdisho loo sheegtay. Wuxuu sheegay in ujeedkiisu aanu ahayn in uu muxaadaro dhigo, balse laga codsaday isaguna uu sidaasi ku yeelay. Wuxuu shaaciyey inuu la kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka, isagoo u sheegay inay dalkan u turaan, maadaama uu yidhi ma xamili karo mucaarado. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo caqli celinaya culimmada ka hor timid ayaa fariintan u diray. Laba arrin waa in la kala saaraa. Marka aad xertaada iyo masjidkaaga wax u akhrinayso, waxaad diin ahaan ku qanacsan tahay u akhri, laakiin marka ay timaado maslaxadda iyo danta guud, ninna kama lihid ummadda, waa naga dhexaysaa. Annaguna qayb ayaanu ka nahay ummadda qarannimadeeda, wadajirkeeda, nabaddeeda iyo sulxigeeda. Sheekha ayaa sheegay inuu isaga lahaa go'aanka baajinta muxaadarada, iyadoo weliba dowladda ku adkaysatay, weliba isagu uu diiday oo xitaa madaxweynaha ku qanciyey qisadii Cusmaan bin Cafaan lagu dilay. Dowladda oo ku madax adag ayaan aniga joojiyey muxaadarada, aniga ayaa diiday, xitaa madaxweynaha waxaan ku qanciyey qisadii Cusmaan bin Cafaan ee iyadoo lagu hareeraysan yahay uu diiday in la ilaaliyo, sidaasna lagu dilay, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo caddeeyey inuu ogoleen sababtiisa in xitaa hal qof loo xidho. Dhanka kale, Sheekh Umal oo si cad u caddeeyey in safarkiisi uu ahaa mid siyaasadaysan, isagoona wixii qalad ahaa ee dalka ka dhacay dusha u saaray mucaaradka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Waxay ahayd in sheekha uu si dhexdhexaad ah ugu kala gar qaado mucaaradka iyo muxaafidka, maadaama dhammaantooda ay yihiin dad Soomaaliyeed kuna jiraan madax hore dalka u soo maamushay. Dadka qaarna waxay leeyihiin sheekha xoogaha qabyaalad ayaa qaaday oo sidaas ayuu Farmaajo ula saftay. Waxaan ogeyn in uu horey dhiiggooda u baneeyey Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii ay dalka hogaaminayeen oo uu yidhi waa murtadiin, dhiiggooduna wuu bannaan yahay. Maantana Farmaajo ayuu si cad u garab istaagay, weliba isagoo qaladaadka uu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka galay iska indha tiray, eedana dusha u saaray qof walboo Farmaajo mucaarad ku ah. Waxaana hadalladiisa xanafta leh ka mid ahaa.
Labadii madaxweynee horena waan la kulmay, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan gooni baanu la kulmay. Waxaanu la kulmay Sheekh Cali baa ila joogay, Sheekh Bashiir baa ila joogay. Waxaanu la kulmayna waxay ahayd inaan idhaahdo dalka u tura, dalka u tura, dalku mucaarado iyo hadal iyo ma xamili karo. Marka naseexaana saaran, inaan wax hagaajinaana saaran, inaan ummadda u noqonno qudwo lagu daydo ayaana saaran.
Sheekhow, dalka u tura, dalka mucaarad uma baahna. Ma waxaad ula jeedaa Farmaajo xukunka ha sii haystay ilaa muddo 30 sano ah sidii adeerkii Maxamed Siyaad Barre? Dal walboo aan dictator ahayn wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafid, kuwaasoo ku hardama xukunka dalka, waana wax dastuurku ogol yahay. Xitaa Farmaajo oo maanta madaxweyne ah, sannado ka hor wuxuu ahaa mucaarad, waxaana saldhig u ahayd magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Culimmada waxay sharaf yeelataa oo shacabkuna dhegaystaan marka ay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadaha isdiidan, kana madax bannaanaadaan qabyaaladda, kana fogaadaan ninjeclaysiga. Iyada oo muddo ka yar 3 cisho ay ka soo wareegatay markii madaxweyne Farmaajo uu heshiis qarsoodi ah la galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, ayaa maalinnimadii Axadda bisha Nofembar ay ku beegneed 17-ka waxa uu madaxweyne Farmaajo soo saaray dikreeto uu ku magacaabay Balal Maxamed Cusmaan oo ay ilma adeero yihiin madaxweyne Farmaajo in uu noqdo wakiilka gaarka ah ee dalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dikreetadan oo laga qariyo xubnihii uu la safray madaxweyne Farmaajo dalka Kenya iyo guud ahaan golaha wasiirada ayaa waxaa lagu qoray luuqadda afka Ingiriiska si loola wadaago waddamada iyo hay'adaha danaha gaarka kale Soomaaliya ee uu madaxweyne Farmaajo la galay heshiiska qarsoodiga. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa magacaabi doona guddiyo labada dhinac ka kala socda, kuwaasi oo si dadban ugu wada hadli doona arrimaha dacwadda badda. Balal Maxamed Cusmaan ayaa la filayaa in uu dhankiisa dhowaan magacowdo afar xubnood oo kala shaqayn doona arrimaha badda. Urur goboleedka IGAD ayaa hore u magacaabay Safiir Maxamed Cali Guyo in uu noqdo wakiilka gaarka ah ee Badda Cas, Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed ee dalka Kenya. Safiir Maxamed Cali Guyo oo ah muwaadin Kenyaan ah ayaa kala shaqayn doona Balal Maxamed Cusmaan Maareynta arrimaha la xiriira muranka dacwadda badda ee ka dhexeeya labada dal. Maadaama Farmaajo magacaabay Balal Maxamed Cusmaan intii uu ku sugnaa dalka Kenya, ayaa warar hoose oo ay heshay shabakadda Sirta Media waxa ay sheegayaan in talada magacaabista guddiga labada dhinac ay ka timid madaxweynaha dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday laba eedeysano oo ku jiro ismiidaamiyihii isku qarxin rabay 23-kii bishii May ee sanadkan xaflad ay ku sugnaayeen madax ka tirsan ururka Ahlu Sunna oo ka dhacaysa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Eedeysanaha koowaad Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan oo ah ninka fulin rabay qaraxa ismiidaaminta ayaa lagu xukumay xabsi daa'ina, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale Cali Dubbad Nuure oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ninkaasi islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen ururka Al-Shabaab ayaa isagana lagu xukumay xabsi daa'ina. Guddoomiye Shuute ayaa sheegay in labada eedeysane lagu helay dembiyadii lagu soo oogay islamarkaana ay qirteen, balse wuxuu tilmaamay inay haystaan fursad kale oo ay ku qaadan karaan racfaan haddii aysan ku qancin go'aanka maxkamadda ciidamada. Ismiidaamiyaha la fashiliyey ee Maxamuud Cabdi Cabdiraxmaan ayaa xilliga la qabanaya xirnaa jaakada qaraxyada, waxaana isku duubay askari ka tirsan ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo suurtageliyay in la fashiliyey qaraxa lana qabto ninkaasi. Dhanka kale, kulan ay isugu yimaadeen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani oo ka dhacay xarunta xisbiga Waddani ayaa waxaa looga soo horjeestay guddiga doorashada Somaliland iyo go'aankii guddiga guurtida ee muddo kordhinta loogu sameeyey golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ahaa mid aad u xiiso badnaa ayaa waxa ay xisbiyada ka soo saareen war-saxaafadeed oo ay intiisa badan ku dhaliilayaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa ayna sheegeen in uu yahay mid u dhaqmaya diktaatoor xukunka xoog kula wareegay. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayay sheegeen in ay ka soo horjeedaan kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen xubnaha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana aan lagala tashan. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka oo uu warbaahinta u akhriyey Professor Abyan ayaa waxaa lagu sheegay in ay go'aan ku gaareen in aysan la shaqayn doonin guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland inta ay ku jiraan xubno lagu murunsan yahay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.